Bismi illahi raxmaan iraxiim. Barnaamijkeenii aalaaba aynu kaga hadli jirnay caafimaadka, kusoo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa mowduuc runtii bulshadu aada uga cabato. Waa mowduuca loo yaqaano calool ololka. Haddaba haddii calooshu ku olosho, bilowna ay tahay, ayna ahayn mid muddo dheer kusoo haysay, tallaabada koowaad ee aad qaadayso iyo sida aad uga badbaadayso inay xanuun weyn oo noloshaada inta ka hadhay ku daba jiitama inay noqoto ayaynu isku dayaynaa inaynu bal taladaa bixino haddii Alla idhaa. Xanuunkani guud ahaan wuxuu noqon karaa xanuuno isa saaran, wuxuu noqon karaa hal xanuun, wuxuu noqon karaa xanuun ay bacteria keentay, wuxuu noqon karaa xanuun nabar ah, wuxuu noqon karaa xanuun Ilaahay uu inooma keene inuu noqdo waxaa loo yaqaana kansarka. Xanuunada badankoogu waxay ku kala xidhan yihiin xilliga ay bilowdeen iyo inta ay qofka hayeen. Qofka haddii ay muddo aada u dheer calool ololku hayay, wuxuu u baahan yahay in si dhaqso ah muddadaa bal la eego, welibana dhakhaatiir uu u tago takhasuska gaar u leh, si loo geliyo tuumbo caloosha loogu dhadhiciyo, kamarad sidata, loo eego bal ma dhib baa jirta, ma dhaawac baa jira, ma isbeddel baa ku dhacay caloosha iyo siday u ekayd, lasoo jaro, laga soo gooyo in yar oo ka mid ah calooshiisa si loo eego bal inay yihiin unugyadani unugyo sax ah iyo inay yihiin unugyo isbedelay oo looga shakiyo kansar iyo wixii lamid ah, si hore loogu daweeyo si uuna jidhka ugu faafin. Haddaba Ilaahay inooma keeno xanuunada waaweyne, keenan yar ee aynu ka sheekeynayna ee ah inay calool olol bilow ah u yahay. Haddii aad isku aragto calool ololkaasi, haddii aanu saameyn kale oo weyn aanu lahayn, bilowna uu kugu yahay oo hore aanad iskugu arag, horta kow waxaad dib u eegtaa lifestylekaagii iyo noloshaadii, maxaa iska bedelay noloshaadii. Hadday wax iska bedeleen, saad wax u cuni jirtay, waxaad cuni jirtay, xilliyada aad wax cuni jirtay, ama aad adiguba xaaladda nololeed ee emotionskaaga, sida qofku inuu xaalad degan ka baxay oo xaalad adag galay oo kale, masalan inuu qofkaasi waxaynu nidhaahno stresska ama warwarka iyo waxyaalahaas ay hayaan. Ilaahay nooma keena ee waxaan rajaynayaa aynu mar walba kasoo qaadano inay tahay dhacdo yaroo fudud, cuntadaada oo isbedeshay iyo habnololaadkaagii oo qaabkii aad wax u cuni jirtay isbedelay. Waa marka koowaadee, haddii aad da-da 20 ilaa 50 udhaxayso, waa da-da ugu badan yahay calool ololkuye, waxaad isku daydaa in xilligaa uu calool ololku kuu bilowday, uu bilowga kuu yahay, inaad islamarkaaba aad marka aad maqasho taladan iyo mid lamid ah, kolley dhakhaatiirtu way bixiyaan badankoogu, inaad isbedesho cuntadaadii sida ugu dhaqsaha badan. Aad cuntada akhtarka ah ama saladhka iyo wixii la halmaala aad cuntadaada, haddaanad saddex meelood marka loo qaybiyo laba ka dhigin, in aad marka laba loo qaybiyo qeyb ka dhigto cuntadaada. Sixni markaad soo ridato, sixni bariis oo weyn had buuxsanine, haafna waxaad ka dhigataa haaf, ma garanaysaa, bariisa, haafna waxaad ka dhigataa salad. Waa haddii xanuunkaasi ku hayo. Waxaa kale oo aan kuula talin lahaa inaad badsato biyaha, biyo badanna aada cabto. Haddaad exercise samayn karta iyo jimicsi dheeraadana, sida orodka oo kale, wax qaadqaad kuma idhaahdeen, laakiinse orod haddaad helayso, waqti aad u hesho, waana la helayaa badanka waqtiga waa la maareeyaa un, inaad iyadana aad jimicsiga la timaado, orodo oo aad naftaada caafimaadkeeda guud aada dhisto. Haddii haddaba xanuunkani muddo ku hayay oo calool ololkaasi uu ahaa mid muddo ku hayay, dhakhaatiir gaarana aanad u tegin ama dhakhaatiir fiican oo si fiican kuu wareysata, waayo waraysiga kama soo hadho. Goormay xanuunkani ku qabtaa? Goormuu ku bilowday? Intee in leeg buu ku hayay?
Habkaad wax u cunto iyo dawooyinkii hore aada qaadatay. Haddaba haddii xanuunkani muddo ku hayay, welina uu kugu soo noqnoqdo, waa laba, inta badan labun bay u badantay: in adigu dawooyinkii laguu qoray iyo sidii lagugu qoray aanad horta u qaadanin, ood adigu ama ka boodbooday ama ood u aragtayba marka uu xanuunku kaa yara degay in xanuunkii kaa tegay, ama aad u haysato inuu yahay sidii kiniinkii madax xanuunka ahaa ee kaarjabiyihii, in aad markaad qaadato eed ka ladnaato aad iska dayn karto, maalinta dambe ee sanad dambe ama bilo kadib haddana xanuunkii kugu yimaado uun inaad maalintaa qaadato iskaga dejiso. Marka calool ololku ma aha xanuun fudud. Marka uu muddo dheer ku hayo, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ku keeno calooshaadii ama madhicirkaagii, uu nabar u geysto, nabarkaasina uu keeno inuu mararka qaar ay qaraxdaba ama dalooshantaba calooshaadu, uu kadibna dhiig ku furmo calooshaadii iyo jidhkaagii hoose. Lagana yaabaa boqolkiiba siday u badantahay waddankeena inaan la misdiagnose gareeyo oo qofkaasi si qaldan loo maamulo, qofkaasina muddo yar uu ku geeriyoodo. Ilaahay balaayada inooma keeno, laakiinse inta ayna iman, bal wixii ka hortaga ee aada samayn karto samee. Haddii calool ololkaasi muddo dheer ku hayay, kow horta dhakhtar u tag. Dhakhtarkaasi hadduu yahay dhakhtar xanuunada guud, kolay talo fiican buu ku siin doonaa, dawona uu ku siin doonaa. Dawada uu ku siinayo qaado muddo. Haddii muddadaasi ay haddaba ku anfici weydo ood dareentay inayna wax iska kaa bedelin, waxay ila tahay aniga isla dhakhtarkii laftiisii ku noqo, una sheeg dawadii hore inayna waxba ku tarin. Sidaasaa kaaga fiican intaad dhakhtar cusub u tegi lahayd ee aad odhan lahayd dhakhtarkaa dawadiisu waxba imay tarin. Inta ugu fiican la socodka dhakhtar gaara ayaa aada u fiican, waayo wuxuu mar walba ogaanayaa xaaladaadii hore, wuxuuna isku dayayaa inuu kuu bedelo oo dawo ka fiican tii hore uu ku siiyo. Haddii haddaba aad dawadii sideedii u qaadatay oonu qaladku ahayn mid xaggaa ka yimi, dee Ilaahay baa wax daweeyaa, laakiinse waxa suuragala sidaan kuu sheegay inay dawadu dawadii ku habboonayd ayna ahayn. Marka waxaad u baahan tahay in lagaa qaado ama lagugu dhaadhiciyo kamarad la eega caloosha dhibta ka jirta, lagana soo qaado in yar oo ma garanaysaa cad ah, ama istabaha ka horeeya oo ah in qofkan bal laga eegaba bacteria madax adag oo H pylori la yidhaahdo ayaa haysa, si lagu siiyo regiminkii ama noocii loogu talagalay bacteriyada. Tay doontaba ahaatee, taladayda maanta waxa weeye: kow, horta haddii calool olol biloway jiro, waa inaad saladhkaa iyo biyaha iyo jimicsiga intaad isku darto oo aad beddesho hab nololeedkaagii. Haddaba haddii uu yahay mid muddo dheer ku hayay, haddii qaladku sidaan sheegay adiga kaa yimi oo dawadii aad si fiican u qaadan weyday, waxaan kugula talin lahaa inaad dhakhtar ku noqoto, dawadii aad qaadan jirtay hore u sheegto, dabadeedna talo fiican lagu soo siiyo, dawadana aad saa u qaadato. Haddii ay ka timi ama aad is leedahay waxay ka timi habdhaqan ka yimi noloshaadii oo isbedeshay, sida xaalad kula soo daristay iyo wax lamid a, Ilaahay qofka ha ka saaro warwarka iyo walbahaarka haya. Waxaan rajaynayaa inaad muddadaa is ilaaliso, saladhkaaga iyo khudradda badsato, cuntooyinka calool ololka keenaa ee ama carbohydrate-ku ku badan yahay ama ay ku badan tahay basbaastu iyo qajidu ama milixduba ay ku badan tahay, inaad cuntooyinka aada iskaga yarayso, xataa kuwa subaga ku badan yahay inaad iska yarayso. Kadibna dee muddada markaad ka baxdo, insha Allah wax walbaaba waxay noqon doonaan okay.